Waxaa kaloon u mahad celinayaa badho saabka iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada, labadaba waanu mahad celinaya, iyo madaxda kale halka joogta, taliyaha qaybta iyo madaxda wasaaradda halka joogta, hadday tahay isuduwe iyo hadday tahay maamulaha madaarka. Runtii safarkaygu wuxuu ku aadanaa waxa weeye indha-indheyn iyo kuurgal madaarka iyo axwaashiisa. Runtii waa arkayseena waxaa socda imika aanu bilownay, walow aanan hore u imanin, laakiin waxaanu bilownoo socda kaabadihii lagu samaynayay in xayndaab loo sameeyo madaarka. Waxaanu rajaynaynaa biidni illaahi tacaala in xuduudada madaarka oo dhan lasoo gaadho oo fence-kii ama xayndaabkii lagu xidho. Sidii madaarada kaleba qorshahooda loo galay, habkanoo kalun bay ahaayeen. Qaar dhex deganaa, Burco ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, iyo qaar bilaa xayndaababa waa jireen. Dadka iyuunbaa isku tashaday, xukuumad iyo shicibba waa la isku tashaday, awoodda la isu geeyey, waa laga wada qayb qaatay. Iska daa dhulkii hore ee uu lahaan jiray madaarkuyo Hargeysoo kale iyo Burcaba, dhul kale oo aanu lahayn oo dad lahaayeen baa lagu daray, maslaxad baana loo arkay. Waxaan jeclahay in lagala shaqeeyo maayarka iyo golaha deegaanka iyo badho saabkaba iyo maamulka heer degmiyo heer gobolba sidii loo sugi lahaa dhulkii madaarku u baahnaa in diyaaradda soo fadhiisato. La'aanteedna aanay suurtogalayn inuu dhulkan madaar noqdo. Waxaan jeclay dadweynuhu inay kala shaqeeyaan arrintaa. Dabcan, siduu guddoomiyuhu sheegay, waxaanu samayn doonaa guddi horumarineed ama guddida dhismaha madaarka oo dadka deegaanka ka kooban, si loo helo, loo sugo in laga wada qayb qaato madaarka dhismihiisii, insha Allahu tacaala. Hawshaa xayndaabkuna deg deg baan u dhaqaajin doonaa. Kaabadahaasi markay dhammaadaan, waxaanu baadi doonayna keenaynaa, muxuu ahaa, xayndaabkii siligii si loo sugo. Waananu ku tala jiraa, talo wanaagsanna waa ka gelaynaa sidii ciidan loo dejin lahaa xitaa si loo ilaaliyo dhulka madaarka. Waayo uma sacyi karo, umana baadi dooni karo in la dhiso madaarkii oo runwaygiisa la dhammaystiro ilaa la helo oo la sugo dhulkiisii. Taasaa u baahan tabaabashaa horreeya. Waxaan jeclahay in dhul badan oo sees iyo dhagax la dhigtay baa jirta. Hawshaasi waa hawl u taallaa deegaanka oo maayarku hormood ka yahay iyo guddoomiyaha gobolkaba. Annaguna waxay gacan nooga bata waa kala shaqaynaynaa. Waxaan rajaynayaa madaarkaasi faa'iiduu yahay magaalada iyo gobolkaba, inuu inoo dhismaa qiimo weyn buu ugu fadhiyaa qaranka iyo gobolkaba, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in arrintaasi noo suurto gasho. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.